Ay leeyihiin unukaale Amar unukaale ay kaga dhigtay qodhin iyo xeradin iyo xiintii Soomaaliya ka sheekeeya. Hadday magaalo qurux badan, amniya, shaqa leh, nasaba, kala dambayn iyo
Waa tahay ninkii Kabtan Uyubay horta waa soo mantagyay. Mantagiisana maanta uguma horrayso, siduu u mantagi jiray ayuu u soo mantagay. Waxaana ka keenay mantagaas, mantag walba cudurow leeyahay. Brofesor Yaxya Caamir ayaa wuxuu yidhi Xamar dadkoo ka wada dhexeeyaa. Ninkuu ku yidhaaho hooyadaa dadkii ka wada dhexaysaa ku dheh. War soo dhawow Kabtan Ayuub. Maanta waxbaan rabaa inaan idhaaho dadka Soomaaliyeedna. Maanta su'aal ayaan rabaa inaan weydiiyo. Marka ugu horreyso videogan xaqiisa sii. Haddii aad YouTube-ka cadaawayaar aada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo Kabtan Ayuub videogiisa aad hadda daawatay, wuxuu uga hadlayay laba qodob. Qodobna wuxuu ku saabsanaay madaxweynaha, qodobna wuxuu ku saabsanaay Dir iyo Hawiye. Waxaan rabaa labadaas qodob inaan dul istaago, su'aalna dadka Soomaaliyeed qaybta ugu dambaysa ugu reebo. Ninka Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay ununkaa leh, ununkaa leh ayuu leeyahay, ununkaa leh. Haddii wuxuu ira ay sidaan taagan yihiin magaaladii Muqdisho, haddii wuxuu ira ay ahaa laheed xaa weylaheedu ira magaalo amniyahlo, kala dambay taallo, shaqad leh, dhallinyarada ay shaqeeyaan hadday tahay, wuxuu ira xaad weylaheedo wey. Kabtan Ayuubow, horta waxbaan ku leeyahay. Magaalada Muqdisho horta kala dambaynu taallaa tiri, kala dambayn way taallaa. Maxaa tiri? Shaqo ma leedahay? Shaqana way leedahay. Anaa hadda kuu sheegaya adiga, magaalada Muqdisho shacabka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool, horta mid baa inii sheegaa. Maanta Hawiyana waa garbaashanaba. Hawiyow, horta wax ma garataad naqateen, balse mawduucan ayaad uga bogan doontaan haddii aan idin weydiiyo su'aal. Hawiyahan ku hormarayaaba. Hawiyow, magaalada Muqdisho adinkaa iskale. Runtaa la rabaa, maogta sideeda banaanba runtu way xanuun badanta markii la ogaado. Magaalada Muqdisho adinkaa iskale. Maxaa ka dhigay Muqdisho guri la wada leeyahay oo wixii ka soo degta dekedan la wada anfaco, dowladaha maamul goboleedyada ay wada qaataan? Shacabka reer Muqdisho islaanta jidka goonkiisa shaaxa ku gadayso cashuurta laga qaado in maamul goboleedyadan lagu biilo, maxaa idigu kalifo horta dadkiinana ay baahnaadaan? Waa su'aalaha in la isweydiiyo u baahan. Mid baa inii sheega horta, Xamar ninkaan ogeyn waa goof Hawiye. Markii Hawiye laga soo tagana goof goofa loo kala leeyaho, waa la fahmi karaa cidda iskale. Laakiin aniga goof Hawiye dhaafi maayo. Xamar goof Hawiye inuu yahay waa ognahay, laakiin arrinta kulaylka Kabtaan Ayuub ka keentaa waxay tahay Xamar anukaa iska leh ayaa kulayl ka keentay, asigoo yidhi barofesoor dhan waa sidaan uu hadlayaa. Yaxya Caamirna yidhi. Horta midaan kuu sheega, hantidiisa inuu yidhaaho anigaa iskale kama celinayso barofesoornimadiisa. Runtaa la rabaa, ma ogtahay? Barofesoorku hantidiisu kama celinayso inuu yidhaaho anigaa iskale barofesoornimadu. Xamar waa hantidiisa, asigaa iskale, waana run. Xamar dadku ka wada dhexeeya ninka ku yidhaho hooyadaa dadkay ka wada dhexaysaa in la yidhaho waa kelimada uu ka xanaaqi karo. Waxaa tiri qaraxa ka dhacayo iyo dadka lagu dilayo iyo dhibaatooyinka ka taagan, waxaa tiri xalliso haddaad adiga leedahay. Horta Xamar waa magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa hooyada ummadda Soomaaliyeed, waa meel aan laga maarmin, waa meel meel kaaga roon aysan jirin, waa meel dunida maqaam iyo qiimo iyo sharaf ku leh, waa meel la wada yaqaano. Mid baana kuu sheegaa, maanta Garowe inaad Xamar la barbar dhigtana waxyaabaha qaar waa la tacajub iyo la yaab. Garowe iyo Xamar xataa cijo foodeed uma qalanto, cijo foodeed inaad la barbar dhigta iska daaya. Muqdisho saad og tahay waa halka dalka looga taliyo. Muqdisho sidaad og tahay waa halka ummadda laga maamulo. Muqdisho sidaad og tahay waa meesha kaliyahoo dunida kugu matasho. Maanta inaad tidhaahd Muqdishaa Garowa la barbar dhigaana ceeb bay kugu taha, kabtanow. Xamarna ogow, nin baa iska leh ee nimanu ma lahan. Xamar nin baa iskale ee nimanu ma lahan. Haddii lagugu soo dhoweeyo oo aad lagugu marti qaaday oo waktigaa joogtay si sharaf la aad ugu nooleed, ha isdhihin qayb baad ka leedahay, laakiin dowladnimada uunbaad qayb ka leedahay. Hadalkaaga waxaa ku jirtay Muqdishona ma rabno, dowladnimadana ma rabno. Horta dowladnimada ma rabno amba Muqdisho ma rabna tiri.
Shakiyadu qaar, hadalladu qaar waxaaba shaki gelayaba markii la hadlayo. Adiga waxaad ka dhalatay markii la yidhaaho Daarood ahaan rag la yidhaaho Majeerteen. Markii runta laguu sheegana, Puntland waxa awoodda ku leh oo xilka madaxweyneha 24 saac sidaan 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 u qabsado waa ragga la yidhaaho Majeerteen. Haddii maanta Garowe yaa iskale la yidhaahana, waxaa iskale Majeerteen, ilaan dadku taladala waa ayaga. Walow Garowe caasimaddu ay dadku sii tilmaaman yihiin, laakiin Puntland waxaa iskale amarkeeda la yidhaha iyo taladeeda Majeerteen. Maxaa diiday in magaalada Muqdisho amarkeeda iyo taladeeda ay lahaadaan Mudullood? Yaa diiday? Su-aashaasi waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, amba Hiraaba dheh, Hiraaba inay talada lahaadaan yaa diiday? Su-aashaas inaan ku weydiiyo ayaan u baahanahay, haddii waxaa waaye caqli wax fahmo aad leedahay. Marka waxaan ku leeyahay, kabtanow, hadalku qofka ka soo baxayo markii laga fikiro qiimo leeyahay, markii waxaad ula jeedo aad abbaarayso qiimo leeyahay, laakiin waxbaan dacaydaynayaa, waxaygiina maaragta aniga iga qasan yihiin. Garowe maaragta waxa ka jiraan ognahay, Majeertaan siduu Puntland ku yahaan ognahay, oo Puntland inta qabiil oo degta sidaan ognahay. Maxay tahay qabiilka kali maamulo Puntland inuu Majeertaan noqda? Maxaa sababay Garowe in Majeerteen caasimadda Puntland lagu tilmaamo? Maxaa sababay? Anigana ilaan maadaama aan jaga kaa sarraysa aan taaganaha, dadkaa maqaam sarreyna aan nahay, maxaa noo diiday inaan hoggaanka Soomaaliya, caasimadda Soomaali aan haysano? Waa su-aalaha in la isweydiiyo u baahan. Cid naga hor istaagi karta male, sidaan u haysanaan u haysanaa. Marka kabtanow, hadda aad wax fahmayso, waxbaan kuu taataabtay. Haddii aan qodobkaas intaas u gudbo, sidoo kale madaxweynuhu wuxuu yidhi hadal wuxuu ka soo qaatay qabyaaladu shabaho oo qabyaaladu waxba ma tarta, hadal sidaa camal. Horta mid baa kuu sheega, asigoo yidhi Xasan Sheekh miyuusan ahayn ninka Mirnaayo ka dagaalamayay? Ninka Mirnaayo lagala dagaalamayay yow ahay? Su-aasha in la isweydiiyo u baahanahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano u jooga, hal ninoo Hawiyaha oo mucaarada ma jiro. Xilkiisa si wanaagsan u gutay. Wuxuu ku noolaay caasimad Hawiye, wuxuu joogay meel Hawiye 24 saac lagu marti qaaday, qof qiiq u tira ma jirto. Cunsurinimada in ku jirtana aniga kama qabno. Marka waxaan ku leeyahay, haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud shala lahay yaa igu tola, xaqan buu u lahaa, sababtoo ah nin keligii taliya ah oo raba inuu kursi ku fadho oo hal sano muddo korsiya meel la soo taagan uunbuu la hadlay. Ninkaasuu taagnaa, ninkaan aan iska dejino. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rabshadee dhibaatada uu geystana adigu waad fahamsan tahay, maanta laguu qeexi maayo. Maxay tahay marka qabiilku sidiisa bannaan? Mid baa idiin sheega. Horta qabiilku qof aan qabiiliista ahayn ma jirto. Qabyaaladdu waa waxa la diidan yahay. Qabyaaladuna mar loo baahayo unbaa jirto oo qofka bini-aadana aan loo hogaansamayn. Waa xadkii loogu talagalay markii uu dhaafay cidnuu hogaansamay me. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka xadkii loogu talagalay unbuu dhaafay. Xasan Sheekh inuu yidhaahdo tolahay, inuu yidhaah garab buu ulahaa. Marka waxaan ku leeyahay, waxyaabaha qaar waxaad adiga bilowdana waay wax allaala ogow waxaad adiga bilowday waay. Haddii aan qodobkaasina intaas u gudbo, Hawiyow, waxaa idin leeyahay Xamar adinkaa iska leh, laakiin mid ogaada, sababta magaalada Muqdisho loo wada dhuuqayo oo dadkiinana ay ugu baahan yihiin, su-aalaha in la isweydiiyo u baahan waaye, jawaabteedana adinkaa idinka rabaa. Intaas u dhaafi maayo aniga. Marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ayaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo. Maxay tahay su-aashaas? Su-aasha aan raba inaan weydiiyo ayaa waxay tahay, horta tusaale yaraa idin siiha. Horta nin walba meel buu awood ku leeyahay, nin walbana meel ayuu heestaa. Nin Hawiye ah madaxweyne ma ka naqan kariyaa Puntland? Nin Hawiye ah Koonfur Galbeed madaxweyne ma ka naqan kariyaa? Nin Hawiye ah Jubbaland madaxweyne ma ka naqan kariyaa? Su-aalahaasi adinka ayaa idinka rabaa inaad iga jawaabtaan. Haddii aad su-aalahaas iga jawaabtaan, waxaad fahmi karteen su-aasha aan idin weydiiyey iyo Xamar dadka iskale ayaad fahmi kartaan. Aad iyo aadaad umahadsantihiin. Hadalka Kabtan Ayuub oo iska hadalka iska mantaga ahna intaas ayaan ugu tegayaa. Kabtan Ayuub hadalkiisu waa iska soo noqnoqday, laakiin anagana ka daalamayn inaan u jawaabno. Barnaamijkeenan intaan ayuu ku egyahay. Haddii aad talaha ila soo gaarto, aad iyo aadaad umahadsantahay. Video ka dhiib falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.